Doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soconaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ay jiraan beelaha qaar oo cabasho ka muujinaya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Baydhabo.
Iyadoo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay ka socdaan doorashooyinka aqalka hoose ee lagu soo xulayo xildhibaanadii Koonfur Galbeed u matali lahaa baarlamaanka cusub Soomaaliya ay yeelan doonto dhowaan, ayaa waxaa isa soo taraya cabashooyin ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Reer Dumaal oo ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed ayaa odayaasheeda dhaqanka shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Baydhabo waxay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka dadban si xoog ay u isticmaaleen beeshaasi si kursiga loo siiyo shakhsi ay wadatay, sida hadalka u dhigeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka. Musharax Bashiir Xabashow oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay kursiga beesha Reer Dumaal ayaa dhankiisa sheegay in xitaa loo diiday inuu galo madaxtooyada, taasina ay sababtay in gebi ahaan uu ka haro tartankii u gali lahaa kursigaasi.
Anigoo ah Bashiir Maxamed Aadan, kana mid ahaa tartamayaashii ama musharaxiintii dowladda federaalka Soomaaliya, qeyb gaar ahaan kuwa Baydhabo ku tartamayay, waxaanu ka cabanaynaa dhibaatooyin fara badan oo ay nagu sameeyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo qolooyinka loo xilsaaray doorashooyinka. Cabashadeenuna waxay tahay waxaa nagu sameeyey mu'aamarad, dembi oogis aan oo salya raad lahayn, xarig iyo xuquuq duudsi oo ay nagu sameeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa intaa noo dheer in beesha guud ahaanteeda la dulmay xaqii ay u lahayd inay ergadeedii iyo waxeedii ayada ay xukumato, laakiin laga tegay barnaamijkii ahaa doorasho guud ee ay dhacday selection, xulasho. Weli ma aanay gaarin Baydhabo doorasho guud oo 51-da xubnood oo beel walba ay gaarayso, gaar ahaan beesha Reer Dumaal ee wada degta afarta gobol, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaan u sheegaynaa in xaqoodii uu maqan yahay iyo xaqeennii iyo xaqii ummaddeennii. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka u dhuundaloola arrimaha doorashooyinka, in si cadaalad iyo soomaalinimo ku jirta xaqeennii bannaanka lanoo soo dhigo.
Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha oo si kulul u cambaareeyay hanaan socodka doorashada Koonfur Galbeed.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed dowladda macnaa una may lahayn cadaalada wadiyaani dacweeni guddi kalaafin anjeyni, guddi doorasho injeyni, gadoomiyaha baarlamaanka anseeni. Saas aawadii abashadii tana wal kuga wad waay. Mar lamaad ligofana madaxweynaha anseeni, mar saddexaad dad oo heerbay anseedi. Saas daraadi ani in dhaafo yeeri.
Ini erge la kuusay gabalkii la jeysaday oo ergegii usugahay meele laka sharaxi yaa ogna dadkii tirtama fadii bishii shalmoqonyiin unuba masiibadii meele ka dheedi akhyaartiya ku ena dad dhalad ya ena dad walaal ewa ena dad aragday madii waranka kasurinyi isku siibay ya ena dad odayaalko iskula ewa ena arantaas foolhumada meele ka biidi caalamka ma in sheegane UN-ka Qaramada Midoow ma in sheegane ini aragtiyeeda hayti laku addaala fado riidlahanka nagado fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
May dheegi jarnay teella keri tibilan haatoy taliila keri tibilan haatoy teella keri tubadan haatoy dheegi jarni. May meelunka aragnay oo una dad reer Dumaal gudaajey ini.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.